Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijyadeena caafimaadka indhaha. Maanta hadduu Ilaah yiraahdo waxaan ka hadli doonaa indha qalooca isha ay u baxeyso banaanka oo dhankaani dhegta ay aadaysa maanta ka hadlaynaa. Intaan mowduuceena maanta u gudagalin, waxaan rabaa hal su-aal inaan kaga jawaabo walaalahayga Soomaaliyeed dhammaan oo dhibaatadan ka cawanayo. Indha qalooca ha ahaado midka banaanka isha u baxeyso ama midka gudaha ay galayso ama kor ay aadayso ama hoos ay aadayso, dhammaan indha qalooca ma la daaweyn karaa qofka? Qof yar iyo qof weyn ma laga daaweyn karaa? Su-aasha jawaabteeda waa haa, oo qofka hadduu xataa uu jiro 90 jir xataa hadduu uu yahay, indha qalooca waa la daaweyn karaa. Insha Allah waxaa si qaas uga hadlaynaa qalooca isha ee u baxeyso banaanka ama dhegta dhankeeda ay aadeyso. Qaloocaasi laba nooca loo kala qaadaa marka isha ay sameyneyso: qalooc oo qarsoon oo markii hal il ee mataqaanaa la daboolo oo mataqaanaa qaloocaas oo soo muuqanayo, iyo qalooc oo mar walba joogto ah oo mataqaanaa qofka hortaada fadhiyo ama qofka hortaada joogo oo ku dhahayo ishaada weersho waa oo way qaloocan tahay. Taas waxaa loo yaqaanaa afka qalaad exotropia loo yaqaanaa. Exo waa macnaha afka qalaad markii la kala qaadayo, tropia waxaa loo yaqaanaa weersho, weershaha muuqda loo yaqaanaa, halka exona uu yahay outside, waa outside. Exo waa isha banaanka dhankaana u baxeysa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo waxaan ka hadlaynaa inta nooc loo kala qaado haddana ilmaha yaryar iyo dadka waaweynka wax ku sababo. Ilmaha yaryar, haddii aad yartahay, macnaha ilmaha yaryar waxaan ka wadaa haddaa 8 sano aad ka yartahay, isha horta koritaankeeda wuxuu bilaabanaa qofka maalinkoo dhasho ilaa sanadka uu ka gaarayo 8 sano. Isha waxay sameynaysaa koritaan oo isha marba marka kasii dambeysa waxaa kusoo darsamayo aragtida waa sii fiicnaanaysa. 8 sano markii la gaaro, sida buugaagta ku qoran, aragtida isha way joogsanaysaa. Marka haddii 8 sano aad ka yar tahay, macnaha waxyaabaha kugu sababaan ka hadlayna marka oo ilmaha yariiska waxaa ku sababo laba waxaa ku sababo. Midda koowaad waxaa waaye in ay labada indho mataqaanaa failure inuu ka jiro, macnaha dhibaato inay ka jirto labada indho inay isla shaqeyneynin. Mar haddii labada indho isla shaqeyneynin ama mataqaanaa isha iyo maskaxda, run ahaantii meesha wax lagu arkayo waa isha, laakiin meesha oo mataqaanaa oo isha waxaana aragtid oo ku sheegayso oo isha laga amro oo mataqaanaa madaxtooyada isha dhanba waa maskaxda. Marka maskaxda haddii problem uu ka jiro qofka, maskaxda isha haddii problem ay ka jirto oo wadooyinkii oo isku xirnayn, waxaa ka dhacaya isagana problem ka dhaco. Ilmaha yariiska wax ku sababa marka oo failure inuu ku jiro, binocular vision problem inuu ka jiro, labada indho isla shaqeynteeda inuu ka jiro. Midda labaad, oculomotor imbalance inuu jiro. Oculomotor waxaa la dhahaa waa neerfaha ugu weyn ee isha bini'aadanka quudiya. Waa guud ahaan markii loo qaybiyo, macnaha wuxuu joogaa 80% waa macnaha neerfaha ugu weyn waa oo muscleska indhaha quudiya. Marka hadduu lacala oo dhibaato uu ka jiro ama imbalance uu yahay, asigana dhibaataa ka gaara qofka oo mataqaanaa weershaha ilmaha yaryariska ku sababa. Aan u imaano dadka waaweyn. Dadka waaweynka marba haddii 8 sano aad ka weynaatid, maxaa kugu sababi kara? Marka adigana waxaa kugu sababi kara, midda koowaad, aragtida inay yartahay, aragtidaada fog inay yartahay, aragtidaada dhow inay yartahay, 3 tilaab wax ka fog inaa wax ka arki karin, 5 tilaab wax ka fog inaa arki. Run ahaantii normalka bini'aadanka waxaa loogu talagalay 6 tilaab meel wax u jirto inay wax ka arkaan, laakiin ada haddii 6 tilaab wax ka jirto wax u arki karin, dhibaato waay. Taasna waxaa waa failure aragtidaada inay yartahay way kugu dhici kartaa. Haddaa mar qof weyn aad tahay, aragtidaadana ay yartahay, aad isku og tahay, indha qaloocaas wuu kugu sababi karaa. Labo, dadka kale maxaa ku sababi kara? Mataqaanaa nerve muscle problem inuu jiro, muscle weak inuu jiro. Indhaha waxaa maamulo murqooyin. Murqooyinkaas hadduu problem uu ka jiro, mataqaanaa oo ishaan inay inta fiiriso waxaa maamulo murqooyin isku haya isha oo mataqaanaa inta markaa fiirinayso muruqa lacala muruqaas hadduu problem uu ka jiro, weershaha dhankaas oo muruq oo ka jiro ayay weershaha u dhacay. Tusaale ahaan kan dhegta, midda oo sanka dhankeeda oo mataqaanaa weershaha ka jiro, weershaha dhanka sankeeda, sanka muruqa ku yaala problem uu ka jiro ama weak uu ka jira, ama midkan dhankan oo mataqaanaa dhegta dhankeeda oo mataqaanaa hadda ka hadlayna ayuu problem uu ka jira. Sidoo kale nerve damage inuu jiro, neerfayaasha isha quudiyo oo mataqaanaa siiyo problem inuu ka jiro. Sidoo kale cudurada oo mataqaanaa oo systemically dadka ugu dhaco, dadka cudurada jirka sida stroke, cudur waxaa jiro stroke la dhahayo oo maskaxda dhiig kaga furmayo. Sidoo kale thyroid eye disease-ka, heart disease-ka, wadna xanuunka, cuduradaas hadaa qabtid, Adigana halis waxaa ugu jirtaa mataqaanaa inuu cudurkaas kugu dhaco. Hadda waxaan ka hadalnay ilmaha yaryar wax ku sababo, dadka waaweynka wax ku sababo. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan ka hadlaynaa haddana exotropia-da. Noocyo ah loo kala qaadaa, saddex nooc ah loo kala qaadaa. Horta ilmaha kii ilmaha ku dhashanayeen waa sheegnay, oo waxaa loo yaqaanaa congenital ama acquired, oo waxyaabo oo banaanka kaga imaanaya oo mataqaana oo hadda aan soo sheegnay, inta hadda soo sheegnay waa. Waxaa jiro saddex nooc jiro: mid sensory la dhahayaa jiro, sensory exotropia mid la dhahayo, intermittent exotropia mid la dhahayo, iyo mid kale waxaa kaloo jiro consecutive exotropia. Intermittent maxaa la marka? Midkan waa joogto, waa mostly mar walba waa joogtaa leh, as mar walba isha banaankeeda u baxsan tahay. Sidoo kale mid sensory jiro oo asiga mostly waxay ku dhacdaa marka isha mataqaanaa wax banaan kaga imaado, markuu qofka oo maxaa la problem uu ka jiro oo aragtidiisana ay yartahay, poor vision markay tahay oo wax banaan kaga imaanaya waa. Sidoo kale consecutive asigana waa development oo sameeyey after surgery treatment, isha markii treatment oo qaliin isha markii lagu sameeyey kadib mid imaanaya waa exotropia imaanayso. Yaa khatar ugu jiro marka? Waxaa khatar ugu jiro dadka oo mataqaanaa oo family history ah, oo dadka u dhashta. Sidoo kale dadka oo mataqaanaa lazy eye, isha oo lazy eye, cudur waxaa jiro lazy eye waxa la dhahaa jiro oo amblyopia, waa kasoo hadalnay iyadana. Dadka sidoo kale ilmaha yariiska oo caadka isha ka fuulo, iyagana way ku sababi karaan. Sidoo kale jug inay isha kaaga dhacdo, tusaale ahaan inaad meel kasoo dhacdo adoo yar mataqaanaa, iyagana mostly oo dhankaas u dhacdo ayuu problem kaaga imaanaya weersha. Calaamadaha lagu garanayo marka, calaamadihiisa waxaa kamid ah vision problem, aragtidaada qofka problem ayuu qofka ka qabaa. Mataqaanaa labada depth perception waxa la dhahayaa jiro oo mataqaanaa waxaan inaan si fiican u arkeynin oo mataqaanaa si toosan u arkeynin. Sidoo kale inuu imaado markii iftiinka zaaid u tiro badan inuu qofka uu dhibo oo mataqaanaa taasoo ka dhalanayso indho qalooca. Sidoo kale diplopia dhalanayso, laba qofka inuu wax laba laba wax uu arko. Haddii isha oo fiican laga daboolo, qofka markuu wax akhrinayo laba laba qof wax u akhriyaa oo dhibaato taasoo kale kulmaa. Sidee loo baaraa marka? Waxaa loo baaraa vision test loo sameeyaa. Horta aragtidiisa qofka laga fiirina, horta aragtidiisa guud ahaan qofka laga qaado, aragtida fog, aragtida fog, aragtida dhow. Sidoo kale muscleska indhaha laga hubinaa qofka markii oo mataqaanaa inta sida lagu ogaanayo waa. Sidoo kale daawona isha lagu shubaa oo taasoo sameynayso mataqaanaa xaddiga oo mataqaanaa refractive error oo qofkan uu qabo ku sheegayso. Sidoo kale structure isha qofka laga fiirina iyo fundus examination oo qaybta dambe problem inuu ka jiro saasoo sheegnay. Sidee loo daaweeyaa marka? Guud ahaan hadda meesha u dambeysa soo gaarnay. Horta Soomaalida inta badan oo dhibaatadan ka cabanayaan oo indho qalooca ka cabanayaan, ha ahaado mid oo dhanka sanka oo ah ama dhanka banaanka ah, waxay u malaynayaan inaan la daaweyn karin. Haddana kaaga sii daran, waxay u malaynayaan kaliya hal nooc bas in lagu daaweeyo oo qaliin bas in lagu daaweyn karo. Arrinka farxad leh waxaa waa mataqaanaa in la daaweyn karo. Horta da'da qofka hadduu 90 jir hadduu yahay xataa waa la daaweyn karaa qalooca indhaha. Sidoo kale waxaa kaloo la sameyn karaa marka laba qaab u kala qaadina. Marka non treatment, treatmentiga laba u kala qaadina. Wixii qaliinka kasoo haro, qaliinka intaan la gaarin wax kasoo haro la sameynaya oo gaaraya isagana saddex qeyb gaaraya, iyo qaliinka u dambeeya, xaaladda u dambeysa oo qaliinka lagu daaweynayo. Horta ugu horeyntii waxaa la sameynaya markii la daaweynayo qofka waxaa laga saxaa waxyaabaha refractive error la dhahaa. Aragtida dhow qofka hadduu dhibaa waa laga saxaya, ookiyaalaha loo qoraa. Intaa horta aan la qalin qofka, intaa horta oo qaliin intaa la gaarin, macnaha waxaa ka wadaa intaa qofkaani oo mataqaanaa oo aragtidiisa intaa horta qalooca indhaha loo tagin, horta waxyaabaha cause gareeya la saxaa. Hadduu lacala oo caad isha ka saaran yahay, caadka laga qaadaa. Haddii lacala oo mataqaanaa oo aragtida dhow ay dhibayso, aragtida dhow qofka laga sameynaya. Haddii intaas laakiin aadan qabin, ka waran? Aragti dhow ma qabtid, dhibaato ma ka qabtid, aragtida fog dhibaato ma ka qabtid, mataqaanaa caad isha ma kaa fuul, kaliya qalooc basaa jiro. Qaloocana marka u imaanayna marka asiga waxaa lagu daweyn karaa. Horta qalooca mostly waxaa la socda isagana wax lazy ayaa la socda, isha dhan in mataqaanaa wax dhan ay qaban karin. Markaas camal waxaa la sameynaa, ishaa la daboola, isha fiicana la daboola, si isha mataqaanaa xun oo mataqaanaa ay ama maskaxda ugu qaadato. Laakiin tan kaliya laguma daaweeyo indha qalooce, waxaa lagu daaweeya markii amblyopia ay jirto. Taas daawo amblyopia ay leedahay waa lazy eye markii la daaweynayo. Mid labaadaa jirto oo asigana lagu daaweynayo, waa glasses oo loo isticmaalayo dadka oo mataqaanaa oo indha qalooca qabo.
Prismka waxaa loo yaqaanaa prism. Prismkani marka hadda waxaan ka hadlaynaa exotropia oo ishaan banaanka markay jirto. Kan waxaa loo isticmaalaa prism gaar, prism oo base in ayaa loo isticmaalaa. Sidoo kale waxaa kaloo la sameyn karaa waxyaabo badan oo lagu daaweyn karaa oo eye patching ah. Sidoo kale botulinum injection. Ugu dambeyntii surgery ayaa la sameynaa. Surgery maxaa loo sameynaa marka? Lacala hadduu muscle-ka uu qofka uu ka gaaban yahay, jugta muscle-ka oo dhaawac nerve hadduu problem uu ka jiro kuwaasna muscle. Laakiin percentage-ka ugu badan 99% waa in mataqaanaa ama 100% aan dhahno qofka markii qaliinka loo sameeyo kadib aragtidiisa inay soo noqoto. Insha Allah waxaan rajeynayaa mowduucan oo isha banaanka u baxaysa inaa wax badan ay ka faa'iideen oo mataqaanaa wixii su-aal iyo commentary ay ku saabsanna dhanka hoose noogu reeba. Idinkaga mahadcelinaya daawashada videogan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.